Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Laamaha amniga maamulka Galmudug iyo kuwa degmada Cadaado oo si wada jira u sheegay inay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid a gawaarida ay wateen maleeshiyaad dhowaan caruur ku laayay deegaan lagu magacaabo Kaxandhaale. Beesha caalamka oo walaac ka muujisay dagaalka ka socda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug ka wada abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel kheyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale habe wanaagsan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 11-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2023. Kuwaasi waxay hayeen qodobadii waaweynaa warka habeen warbaahinta Galgaduud. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Laamaha amniga maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid ah gawaarida ay wateen maleeshiyaad dhowaan caruur yaryar oo aan weli qaangaarin ku laayay deegaan duleedka ka ah magaalada Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadkan ayaa caruurtan iyagoo hurdo waxay ku laayeen deegaankaasi, waxaana la sheegay in loo dilay aana qabiil, waxaana maleeshiyaadka dila la sheegay inay kasoo jeedaan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dhowaan warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Gaboobe, iyagoona soo bandhigay goobta ay warbaahinta kula hadleen saddex gawaari oo kuwa dagaalka, kuwaasoo la sheegay inay wateen maleeshiyaadkii dhowaan caruurta ku laayay deegaankaasi. Saddexda gaari oo ahaa nooca Soomaalida u taqaan Cabdibilaha ayay sheegeen inay wateen, islamarkaana ay maleeshiyaadka iyaga baxsadeen, hase yeeshee gawaarida ay wateen gacanta lagu soo dhigay. Mas-uuliyiintan ayaa ugu baaqay dadka dega deegaanada maamulka Galmudug inay joojiyaan arrimaha la xiriira aanooyinka qabiil iyo sidoo kale kicinta dadweynaha, iyagoona ugu baaqay dadka kasoo jeeda deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud inay isdejiyaan, islamarkaana gacanta lagu dhigi doono ama lagu soo dhigi doono maleeshiyaadkii, saasna aan looga daba harayn. Sidoo kale waxay ugu baaqeen inaysan sameyn aargudasho la xiriirta caruurtaasi yaryar ee ay dulkooda ka dambeeyeen waxmagaratada, sida ay hadalka u dhigeen. Dhowaan ayay ahayd markii afar caruur oo yaryar lagu dilay deegaan duleedka ka ah deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Caruurta ayaa la sheegay in waqtiga la dilayay ay hurdeen, hase yeeshee maleeshiyaad hubeysan ay ka dul yimaadeen, islamarkaana halkaasi ay ku laayeen dhammaantood. Aaswadaraad ayaa dhowaan lagu sameeyey deegaanka lagu dilay caruurtaana, iyadoona baaq loo diray laamaha amniga maamulka Galmudug lagu baaqay inay gacanta kusoo dhigaan. Dhowaan suldaanka beelaha dega magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadkaasi haddii ay kasoo jeedaan deegaanadooda ay gacanta kusoo dhigi doonaan, islamarkaana ay u gacan geli doonaan laamaha amniga ee ku shaqada leh. Sidoo kale maalintii shalay aheyd ayay ahayd markii maxkamadda maamulka Galmudug ay waaran soo qabashaa u jareen maleeshiyaadkaasi, islamarkaana la sheegay in la doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigo, cadaaladana loo horgeeyo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb wuxuu ka wadaa abaabulka dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo looga xoreynaya deegaanada ay ka joogaan gobolka Galgaduud, sidoo nagu faahfaahinaya wariyaheen Qadar.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ka wada abaabulka duulaanka dowladdu ay hormuudka ka tahay ee lagu xoreynayo deegaanada ay weli ururka Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug kula kulmay odayaasha dhaqanka, qaar ka mid ah wasiirada, xildhibaanada iyo dhallinyarada maamulka Galmudug. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamada joogtada ah ee wasiirku la yeelanayo qaybaha bulshada, iyada oo looga hadlayay arrimo badan oo quseeya xoreynta, oo ay ka mid tahay in dhammaan bulshadu ay wadajir uga qayb qaadato howlgalka, sida dadka deegaanku ay u gaaraan horumarka ay u baahan yihiin. Howlgalkan qaybtiisii duqeynta cirka ah ayaa shalay bilaabatay, waxaana la filayaa in duulaanka dhulka ah oo isaguna dhowaan bilowdo. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa weli ka socda kulamo goongooni ah oo looga arrinsanayo sidii ururka Al-Shabaab looga xoreyn lahaa maamulka Galmudug. Waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug weli ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa isaguna kulamo ka wada.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo xoogan ka wadaan deegaanada ka tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo ciidamadu ay ka sameeyeen Howlgallo xoogan oo lagu baadigoobayo, sida la sheegay, Al-Shabaab halkaasi ku dhumaaleysanaya ama mararka qaarkood si dhumaaleysi ah ku taga, kuwaas oo iskaga kala gudba saddexdan gobol. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaana kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada ka tirsan gobolada Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciidanka gaarka u tababaran kumaandoosta Danab ayaa saacadihii u dambeeyey waxay heegan geliyeen kadib markii howlgallo ballaaran ay ka bilaabeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in sababta heeganka loo geliyay ciidanka ay tahay inay uga hortegayaan weerarada kaga imaan kara Al-Shabaab iyo inay iskaga gudbaan xadadka ay wadaagaan labadan ama saddexdan gobol. Saacadihii lasoo dhaafay weerar duqeyn ahaa ayaa ka dhacay gobolkani Galgaduud, gaar ahaan magaalada Galhareeri oo fariisi weyn oo ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in saddex qeyb oo saldhig ahaa oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi lagu beegsaday duqeyntaasi, islamarkaana ay jiraan khasaarooyin xoogan oo kasoo gaaray. Abaabulka howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaana ka socda gobollo badan oo ka tirsan dalka, waxaana dhawaan la filinaya inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda. Ugu dambeyntiina dagaalo xoogan ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, iyadoona ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda deegaanka Amxaarada ama gobolka Amxaarada ee lagu magacaabo Fano ay halkaasi isku hor fadhiyaan, islamarkaana mararka qaarkood dagaalo ku dhex maraan. Waxaana maleeshiyaadku dhowaan ay la wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan dalkaasi ama gobolkaasi oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Itoobiya. Mareykanka iyo UK ayaana ku biiray saddex wadan oo kale ah Jaban, Australia iyo New Zealand, kuwaasi oo walaac ka muujiyey xaaladda amni ee sii xumaaneysa ee dalka Itoobiya. Rabshadaha dhowaan ka dhacay gobolka Amxaarada iyo gobolka kale ee Oromada ayaa hareeyey ama horseeday dhimashada dad shacab ah iyo xasilooni darro, ayaa lagu yiri bayaan wadajir ahaa oo kasoo baxay Jimcaha maanta labadan wadan. Khubarada arrimaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa horey ku sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda amni darrada ay Itoobiya wajahayso, iyadoona dowladda ugu baaqday inay xaalad degdeg ah kusoo rogto gobolka Amxaarada oo dagaal haatan ka socdo. Dhanka kale, Israel ayaa shaacisay inay soo daad guranaysa in ka badan 200 oo iskugu jira muwaadiniinteeda iyo dad kasoo jeeda qoomiyadda Yuhuudda ee ku nool labada magaalo ee ku yaala gobolka ama gobolada dalkaasi. Gobolka Amxaarada ayaa waxaa ku nool kumanaan qof oo kasoo jeeda qoomiyadda Yuhuudda. Gobolkaasina waxaa ka socda weliba sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka Fano oo ah maleeshiyaad deegaan ahaan ka dagaalamaya gobolkaasi oo ay ku xoogan yihiin. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wuxuu qaaday tallaabo la xiriirta arrintaasi, isagoona ciidamada Amxaarada ee gobolkaasi kasoo jeeda dagaaladu ka socdaan ka saaray qaybo kamid a Soomaaliya, wuxuuna maamulka Koonfur Galbeed dhowaan laga daadgureeyey ciidamadaasi, iyada oona aan la ogeyn halka la geeyey ciidamadaasi. Guud ahaan baa naga intaa warka habeen ood kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka xog kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.